Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshay, soo dhawaada. Waa anigoo Mubaarak Cabdi Ismaaciila, muuqaalka maanta idiin soo gudbinaya. Xalqadan waa xalqadii 19aad ee barnaamijkii talooyin, barnaamijkeeni talooyin wax ku ool ah. Xalqadanna waxaynu kaga hadlaynaa guurka. Guurka waa shay aad iyo aada u muhiima oo bulshadu ay ku dhisan tahay, waana wax bulshada tarmiya. Guur la-aantu waxay keentaa in ay bulshooyinkeenu horumar gaari waayaan, ay daciifaan, ay aada iyo aada u baaba'aan. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalamna iyo Allah subxaana watacaala qur-aanka aada bay iyo axaadiista aada bay ugu soo aroortay in laynagu dhiirigeliyey, weliba sibaan haddaynu ragga nahay, inaynu guursano markii aynu kari karno, sida ugu dhaqsiyaha badan leh guur tabaabushaysanno, isu diyaarino, guursanona. Marka waa wax aada iyo aada u muhiima oo diintu inagu dhiirigelisay, oo nolosha aada laynoogu sheegay, oo diinteenu aada iyo aada uga hadashay, oo inagu tiri: guursada intaa guursan kartaan, afar xaas, shan xaas intaa guursan kartaan guursada, dadaala, dadaal buuxa muujiya. Marka guurku waa shay aada iyo aada u qaaliya. Guurku faa'iidooyinka uu bulshada u keeno waxaa ka mid ah, markastuu guurku sii bato, in tarantu ay badato. Tarantu hadday badato, waxaa dhacaysa bulshada tiradeedu inay farabadato. Bulshada markay tiradeedu farabadato, bulshooyinka kale way ka fiicnaanaysaa, way ka tayo wanaagsanaanaysaa, way ka kheyr badnaanaysaa, waanay ka awood badnaanaysaa. Oo hadda adduunyada waxaynu ogsoonahay ninba ninka uu ka dad shacab badan yahay, uu ka tiro badan yahay shacabkiisu, inuu dhaqaalihiisu ka koritaan og yahay, in horumarka uu gaadhaya uu yahay horumar baaxad leh oo aan kala go' lahayn, in uu cadow kasta ka guuleysan karo. Waayo cadowgu markay eegaan waxay odhanayaan: hadee qoladan tiro badana, ciiddii ka badan. Markaa tiradaadu badinaya, hadday tiradaadu badatana, waxay noqonaysaa wax aada iyo aada u ballaadhan. Oo faa'iidada tira badnaantu waa wixii ay awowayaasheen aada iyo aadka uga hadli jireen berigii hore, ee ahayd ay ku ducaysan jireen: "Ilaahow, 10 wiilisi." Waayo marka 10 wiil uu ninku helo, uu 100 halaadoo geela neef, 100 neef oo geelana uu haysto, taasi waxay sameynaysaa in uu ka fiican yahay ragga kale, oo uu xoolana haysto. Dee geel buu haystaayo, xoolo u dhaqanayaa. Sidoo kale wuxuu haystaa, sidoo kale waxaa jirta 10 wiil buu dhalay. 10-kaa wiil uu dhalay magaciisa way deynayaan oo kor bay u qaadayaan. 10-kaa wiilna hadday ugu yaraadaan 10 xaas bay guursanayaan, haddaanay kaba badinba. Taasi waxay sameynaysaa in caruur fara badan dhalaan. Caruurtaasi magaca odaygaasi sidanaysaa weligeed, odayga awowgood ah ayay weligeed sidanaysaa. Marka magaciisuna wuu ballaaranayaa. Dee tirada iyo dadka uu ka tegayo maalinta uu geeriyoodana dad aad iyo aad u fara badan bay noqonayaan. Saa daraadeed taranta aad bay dadkeenii hore ugu dadaali jireen, oo waxay ku ducaysan jireen Ilaahay caruur fara badan siiyo, welibana wiilasha uu badiyo, si wiilashaasina ay caruur kale usii dhalaan oo faamilkiisu uu usii koro, magaciisuna uu u waaro muddo dheer. Faa'iidada labaad ay leedahay waxa weeyaan, bulshadu marka ay fara badan tahay, wax soo saarkooda dhaqaale ayaa aada u sarreeya. Bulshaday ka tira badan tahay way ka wax soo saar dhaqaale badan tahay. Oo waayo hadda markaad wax soo saartaan, haddii bulshadaadu 2 milyan oo qof ay tahay, 200,000 oo qof ay tahay, marka waxa la soo saaro iyo maxay ahayday waxa la soo saaro dad yarun baa cunaya, inta kale waad dhoofinaysaa, caalam kalead ka raadinaysaa, wad suuq. Laakiin marka aad maxay ahayday 2 milyan oo qof tihiin, 3 milyan oo qof tihiin, 5 milyan oo qof tihiin, 10 milyan oo qof tihiin, 20 milyan oo qof tihiin, tiro aad iyo aad u ballaaran baa tihiin, 200 ee kuwa ka badan tihiin. Saa daraaddeed waxa weeyaan, marka dhaqaalaha dhexdiina, ganacsiga dhexdiina idin dhex maraya oo keliya ayaan wax la barbar dhigaa aanay jirin, oo dhaqaale fiican iyo oo maxay dakhli fiican baad soo xaraynaysaa. Oo maanta ninkii dukaan furtaa, ninkii bakhaar leh, ninkii warshad wax soo saartay iyo cuntooyinka soo saartay iskale, bulshada wax ka iibsanaysa waa 10 milyan iyo 20 milyan. Laakiin ninka magaalo iyo dal iyo gobol jooga ay ku nool yihiin 200,000 oo qof, dee wuxuu soo saaro 200,000 oo qof unbaa iibsanaysa. Saa daraadeed dhaqaalihiisu wuu ka hooseynaya iyo dakhligiisu wuu ka hooseynaya ninka ku nool dhulka 10-ka milyan iyo 20-ka milyan ee qof ku nool yihiin. Dakhliga soo gelaya wuu ka badnaanaya dakhliga soo gelaya kan 200,000 ee qof ee shacabkiisu ay yihiin. Saa daraadeed marka dalkaaga 10 milyan oo qof ku nool yihiin, way ka faa'iido badan tahay dhaqaale ahaan, dhaqaalahaaguna wuu ka kori og yahay marka dalkaaga ay ku nool yihiin 3 milyan oo qof, 1 milyan oo qof, 500,000 oo qof.
Ka kori og yahay, waanaad ka horumar badan tahay ka kale ee 200,000 oo qof ama 500,000 oo qof ay u joogaan. Marka waxay faa'iidada leedahay dhaqaalahay korisaa in guurka la badiyo, tirada bulshaduna ay badato. Tirada bulshada fara badata waxay keentaa in dhaqaaluhu koro oo uu horumar gaadho, ganacsiga dadka dhexdiisa dalka kuwada noolna uu meel sare gaadho. Dee adduunyadana waad ogta, waxaynu ku tartanaa waxa la yidhahdo GDP, koritaanka ganacsiga. GDP ga intee bay sanadkii hore kortay? Sanadkii hore 400 milyan bay GDP ga u joogtay, oo waa koritaanka dhaqaalo. Sanadkan imise maraya dhaqaalaha? 600 milyan, 800 milyan, uu laba laabmay. Marka taana waxaa sababaysa marba dal walba inta qofee ku nool bay ku xidhan tahay. Marka bulsho fara badan dalkaa ku nooshahay, waxay macnaheedu waxa weeyaan dalkaaga gudihiisa dhaqaale aad iyo aad u fara badan baa dhex maraya oo isdhaafaya, dakhli aad iyo aad u fara badan baa kala soconaya oo kala qulqulaya. Shayga saddexaad iyo faa'iidada saddexaad ay leedahay marka laga yimaado korinta dhaqaalaha ay koriso, waxa weeyaan faa'iidada saddexaad ay leedahay waxa weeyaan waxaa jiraysaa in bulshada halkaa la isugu keena ay noqoto bulsho nooc walba leh oo ka tayo fiican bulshada yar. Bulshada faraha badan way ka tayo fiicanta bulshada yar, sababta bulshada waxaa ku dhex jiri kara nin ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha, nin ku takhasusay arrimaha caafimaadka, nin aad iyo aad u caqli badan oo dhinaca militariga ku wanaagsan, nin ku wanaagsan dhinaca soo saarista maxayga. Waxaasoo dhan baa isku hoos jiraya. Taasi waxay sababaysaa in bulshada halkaa ku nooli, maadaama tiradoodu intaa ay leeg tahay, ay dad noqdaan kala duwan oo kala caqli badan oo kala fikrado badan, oo nin waliba wax gaara bulshada kusoo kordhiyo, oo nin waliba wax gaara xoogga saaro, oo nin waliba wax gaara uu fuliyo ayay noqonaysaa. Saa daraadeed bulshadaas way ka fiicnaanaysaa bulshada kale, waanay kasoo wax soo saar badnaanaysaa bulshooyinka kale ee iyaga la midka ah, waayo nooc qof kasto, dad badan, noocyo badan ayaa ku dhex jira: nin caqli badan, nin caqli yar, nin geesinimo iyo dhiiranaan leh, nin aan lahayn, qof karti leh, mid aan kartiba lahayn. Bulsho isku dhex jirtay noqonaysaa. Taas saa daraadeed bulshadaas waxay noqonaysaa bulsho iskabta, waayo way fara badan yihiin, waa iskabaya. Halkaa laga yaabo bulshada yar ee kooban ee 20,000 iyo 200,000 oo qof ay gebigoodaba isku wada caqli noqdaanba oo aan waxba wax badan isdhaaminba. Taas waxba isku soo kordhin mayso, bulshadaas iyadun baa isku dul baktiyaysa. Laakiin bulshadan faraha badan li waxay noqonayaan bulsho kala duwan oo kala background duwan oo kala fikrado duwan oo kala caqli duwan oo kala karti badan oo kala maxay ahayday kala caqli badan oo kala wanaagsan oo kala deeqsisan waxyaaba badan. Marka saa daraadeed way iskabayaan, qoloba qolada kale way kabaysaa. Qoladii yaro hooseysay dhinaca dhaqaalaha iyo waxaa ku dambeysay, qoladan kale dhaqaalaha iyo ganacsiga taqaanaa kabaysa. Marka tayada bulshada aada u wanaagsanaanaysa oo bulshada waxay noqonaysaa bulsho iskabta oo fikrado badan laga dhex helo, halkay hal fikir isku noqon lahaayeen fikrado badan, sababtoo waa bulsho aada iyo aada u fara badan. Taasi waa mid. Shayga afraad, faa'iidada afraad ay leedahay in bulshadu saas noqoto waxa weeyaan, faa'iidada afraad ay leedahay bulshadu in tiradoodu fara badato markuu guurka la badiyo waxa weeyaan, innaga muslim ahaan, waxa weeyaan dadkii baa asturmaya. Dhalinyartii halkay dhaqan xumada iyo fasahaadka iyo qashinka ay faraha la geli lahaayeen, nin waliba fasahaadka uu ka badbaadaya, gabadh walibana fasahaadka uu ka badbaadaysa. Waxay helaysaa nin saygeeda noqda oo ay ku asturnaato gurigiisa. Marka waa aad iyo aad bay wanaagsantahay dhinaca asturnaanta iyo faamiladu inay isku asturnaadaan oo labadii dhalinyaro ay isku asturnaadaan, oo gabadhu ay ka baxdo guurdoonnimada, inanku uu ka baxo guurdoonnimada iyo dumarkan uu baadigoobaya hadhiyo habeen, oo uu galo xaalad noloshiisu degto, ay istiqraar uu helo, istiqraar nafsiya uu helo, naftiisu ay degto oo yidhahdo hadda xaas baad leedahay, faamil baad tahay. Taasina waxay sababaysaa marka in caafimaadka maskaxeed ee bulshada ay aada u kor u qaado, oo waayo bulshadii waa nafsiyan bay degaysaa, oo waalidkii markay ogaadaan in caruurtoodii ay guursatay oo xaasas iyo faamil ay leeyihiin, uu ninkii dhalinyarta ee xaaska lahaana uu ogaado inuu xaas helay oo uu degayo oo uu xasilayo, waxay sameynaysaa qalbi ahaan buu bogsanayaa. Fikirkan faraha badan leh waxyaabaha qaar ka fikirayana way ka baxaysaa, oo maxay ahayd, wuxuu helayaa caafimaad maskaxeed oo fiican buu helayaa. Shayga lixaad waxa weeye, shayga shanaad waxa weeyaan, faa'iidada shanaad keenta waxa weeyaan ajar buu Ilaahay ka qoraa. Ninba ninkuu ka guur badan yahay Isku ajar ma aha oo isku camalkooda isku si Allah subxaana watacaala uma aqbalo. Ninka dhalinyarta ee weli aan guursanin iyo ka guursaday ee xaaska leh isku si Ilaahay uma aqbalo camalkooda. Ninkan guursaday isaga camalkiisa ajar badan buu faa'iidayaa, Ilaahay camalkiisa uga aqbal loo yahay, waayo waa nin mas-uuliyad qaaday oo mas-uuliyaddiisii ku dadaalay oo meel fiican saaray weeyaan. Saa daraadeed Ilaahay uga nuglaanayaa dadka kale oo dhan. Taas waa taas. Marka ajar ahaan way kuu fiican tahay. Marka guud ahaan faa'iidooyinku waa intaas oo si yaroo kooban baan usoo qaatay. Faa'iidooyintaa ka badan oo ay leedahayna waa jirtaa. Si yaroo guud baan uga hadlay, lakin marka waxaan ku dhiirigelin dadka waxa weeyaan qofkii awoodi karaaba ha guursado, guurka ha la badiyo, bulshaduna ha ku dadaasho, weliba bulshada inta waaweyni ha ku dadaasho in dhalinyarta isu guuriso si bulshadeenu ay u korto. Waayo hadda gebigeenu waa Soomaali haddaynu nahay, wax yaroo tobanaan milyan baynu nahay gebigeenu. Waxaa la rabaa inaynu 200 milyan, 300 milyan, 1 bilyan oo qof ay noqono intaynu gaari karno. Taasna waxaa lagu gaarayaa tiradaa faraha badan, waxaa lagu gaarayaa guurka oo la badiyo si tarantu ay u badato, tayada bulshaduna ay kor ugu kacdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa inoo iyo xalqadeena dambe. Haddaad muuqaal ka heshay, like iyo subscribe noo saar. Aad ba mahadsantahay.